Horta doorashadii waa laga soo kabtay oo iminka xilli doorasho kuma jirno.
Way.
Ama cuqaal ha noqoto ama salaadiin ha ahaadaan, madax dhaqameedka Somaliland midba meel buu ka soo muuqanayay. Qaar badan oo Waddani la socday oo taageersanaa, hadday salaadiinta iyo hadday cuqaal tahayba, way lahaayeen. Kulmiyana sidaas leeg bay ahayd. Xaq baana igu lahaa maanta inaan taageero ciddii aan la socday. Aragtidayda dee anigay fikirkayga.
Su-aasha aan kusoo dhawaano, Caaqil Xamaas ma Waddani buu sidii uu Kulmiye ahaa buu ahaan doonaa, mise Kulmiyihiisu ahaan doonaa, mise dhex buu noqon doonaa? Oo labadaba dhex buu ka noqon doonaa.
Kolle Dowladnimada inaan ilaaliyaa waa muhiim weeye. Waajib baa iga saaran, waa xaq laygu leeyahay, maadaamaanu ahay cumaamad weyne isaaran tahay. Cumaamadaana Ilaahay banka qiyaama igula xisaabtami doono. Qaranka waxii duminaya inaan ku kacaa damiirkaygana uma wanaagsana, qarannimada aynu ku faanaynana uma wanaagsana. Waxaan ahaan doonaa caaqil danta guud ee caamkaa ilaaliya, tagaarkaana ilaaliya, kuna ilaaliya Ilaahay ciddaa uu gartay ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama uu maanta wasaaraddii ugu weyneyd ee faca weyneyd ee arrimaha gudaha amnigeedii iyo hawsheedii baa uu annaga noo xambaariyey. Cabdiraxmaan inaanu ku ilaalino oo aanu ku sharafno, aanu ku karaamayno oo aanu ku ugu hagar baxno kareer ahaan, waxaana furayaa qalinka uu nagu saxeexay ee uu nagu imaday wasaaradda dastuuriga.